Tigidkii iyo waxbay soo jaratay, afduub baa lagu keenay. Ninkii baxsaday isagoo yaanyuur ah bay gabadhii soo kaxaysay. Magaaladii buu ka soo degay isagoo la fadhiya meeshii. Gabadhaanna waa gabar islaantii macnaha dabaqa lahaydee lagu saa isugu saaran yihiin oo jinjimo waaweyn oo dahaba iyo adduunya sidato oo saa u fadhida bay halkaa ka soo baxday. Allahu akbar! Wiilkii yaraa oo labiskii adduunka u labisan, cunug yarka ahaa oo jakam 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 leh, waana cunug yaroo cad oo kala baxsanoo qurux badan bay halkaa kala soo baxday. Meesha dabaqii marka hoteel baa laga dhigay, hoteel weyn baa laga dhigay, waa hoteelka harkiisii bay fadhiyaan. Markaasay soo aaday, indha shareer bay seetaa, dee gabar ilmo yar wadato ku soo socoto oo iska caadiya buu u maleeyaa. Markaasay markii la soo istaagtay bay tiri, "Salaamu calaykum." Indha shareerkiina waa iska qaaday. Dhiikar uusan qabin oo aan weligii looga shakin baaba ku soo boodayba balaq ninkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, intaa kadib xilligii birsamaadkii ayaa ninbaa wuxuu ka tegey, nin iyo xaaskiis iyo ciyaal uu watay baa waxay ka tageen dhinacan iyo waxay ka tageen Soomaaliya, qaxootiyaday galeen Kenya, waa la qaaday, Maraykan baa la geeyey. Waa dadaalay, waa shaqaystay aad iyo aad. Haween wuxuu qabaa, haweeney wuxuu qabay aad iyo aad waxay u tahay qof dee la shaqaysa, ilmaha la korisa, danta reerka iyo mustaqbalka aayaha ka shaqaynaysa buu qabay. Xoogaa dhaqaalay urursadeen. Dhaqaalihii ay urursadeen oo xoogaa dhaqaala heleen buu wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa wuxuu aaday Afrika, xaggay ka dhacday, waa kan dhul buu gatay, kanuu gatay, waa kan halkaasaan aadaya, xoolaan meeshii inooga soo tabcaya. Waaya, gabadhii marka waa aaminsan tahay. Waa markii marka Soomaaliya ay hadda waa roon tahay, dee caadi bay u roon tahay, laakiin roonaantu markay bilaabatay wey. In badanna way maqnaayeen. Ninkaasi waa soo baxay, wuxuu isku furtay dukaan iyo adduunyo iyo hawl buu isku furtay, maqaaxi weyn waxbuu furay, dhul buu gaday, waa dhisay, hawlo badan buu qabtay. Ninkii 2 sano markuu joogay baasaboor buu haystaa. Gabdhihii Soomaaliyeed baasaboorkaasaa ka cararay. Macnaha waxa niyadda kaga wada jira wax la yidhaahdo dhoof, wax la yidhaahdo tahriib, inay wada cararaan. Ninkaani qurbajoog weeye, lacag buu haystaa, gaari yaroo qaaliyuu wataa, carruurtiisii u kortayna waxaasaa loo baahan yahay. Waxaas islaantu waa islaan duca qabta ah, saddex gabdhoodoo waaweyn iyo laba wiil oo iyaguna waaweyn baa shaqeeya. Islaantuna goonideeday u carartaa. Bahal ayuu ta la yidhaahdo ama hagbad baa la galaa. Sanad markay soo wareegtaba qof baa dho siista, macnaha lacag dee tiro badan. Marka waa u lix qof, saddex gabdhood iyo laba wiil oo baariyaal ah iyo islaantii oo ku dhashay baarinimada. Ninkan jiifoo jaq buu ku jiraa. Dhinac markii laga eego wax waa qabtay oo meesha bilaash uma jooge eh, wax weyn buu qabtay.
Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed buu gam ka dhigay. Khudbasire wax la yidhaahdo buu hilfaha ugu laabay. Inta badan gabar buu guursanayaa, markuu gabadha guursado cinjir buu sitaa. Gabadhii wuxuu leeyahay ma rabo inaa ur yeelatid. Gabadhii mustaqbalkeedu ku ciyaarayaa. Dee gabar waxaan inan ahayn ma doonanaya ninkaas. Gabadha mustaqbalkeedu ku ciyaaraya. Mar allaale iyo markay sheekadu u dhowdahay cinjirkaasuu la soo baxaya. Gabdhihii marka baahina waa jirtaa qaarkood, dhoofna baasaboorkaasuu dhinac ka tusaya. Gabadhii koowaad buu maaragtay saasoo kale sameeyey oo gabdhaha waa kaxaysanayaa, baabuur buu wataa, wuu kaxaysanayaa, wuxuu geynayaa magaalo aysan aqoon, wadaad buu u geynayaa, waa soo mehersanayaa. Markhaantiga ma taqaan, wadaadka ma taqaan, waxa ma taqaan. Gabadhii waa soo celinaya. Gabadhii waa qalday, reerkooda waxay iska leedahay waxaan raacay gabdha saaxiibadan raacay. Dee qiil ma waayaan gabdhuhu, moogta qiil ma waayaan. Hadhowna tuuga kula taali tabkuuma weydo, magaaladu la joogaayo waa u yeeranayaa. Mid baa uur ku soo baxay, suu isu ilaalinaya. Waa gabar yar oo bikra bay ahayd oo aan shaqo ku darsan nin kale oo aan weligeed hunguriyeyn, iyada xalaashaan uun. Ninkii calaa iyo kulli xaal caag siduu u daba waday, adugu markii dambe uun gabadhii uur bay yeelatay. Halkaana sheekadu ka bilaabmaysaa. Marka dad baa jooga, waa la yaqaanaayo, waxaa loo yaqaanaa Xaaji Hebel. Innagaa ula baxaynahe Caynaanshaynu ku daraynaa. Marka Xaaji Hebel baa loo yaqaan, laakiin waa Xaaji Caynaanshe, Xaaji Caynaanshaa loo yidhahdaa. Marka xaaji dhilla koriye weeye. Dee dhinac haddii laga dhigo isagaa dhilay ah, gabdhuhu dhilooyin maaha, isagaa dhilay ah. Sababtoo ah khudba siro aan xalaal ahayn buu gabdhihii ku baabi'iyey. Gabadhii koowaad baa marka dhag urba yeelatay. Gabadhii dee waa gabar isog, waa gabar og inuu ilmahan xalaal yahay, waa gabar og ninkaani baan ahayn laysu agmarin. Maalinkii dambe waa u timi, waxay tiri uur baan leeyahay. Kuma arki karo buu yidhi, agtaydana kuguma arki karo, nacladii ilaahayna kugu dhacday, iga tag. See aniga uur igu yeelan kartaa? Caag baanba kaa gashan jiray. Arniyahow uur baan ku leeyahay bay tiri, anigu ruwaayaddaa ma aqaani, maxay tahay isbeddelka kugu dhacayo? Way yaabtay gabadhii. Calaayati xaal ninkaasi gabadhii wuxuu damcay inuu ku boodo. Gabadhu waa gabar sideeda kale xoogaa wax baratay, dee laakiin balaayaa qaaday, belaa daftay oo waxa dafay baasaboor baa dafay. Marka maxay ahayd, gabar garacatay haddaa aragtid baa layidhi mar horey badbaadaya, moogta mar horey ku badbaaday. Mahmaada siday tahay u dhihi mayno, laakiin haddaa aragtid baa layidhi gabar garcatay mar bay ku badbaaday, ma fahanti? Marka kadibna dee hawsheedi ba iska sii qabsatay, waa kan uur baa yimi. Marka gabadhan iyadu saas ma ahayn, laakiin isagaa sida ahaayo ku badbaaday dhowr jeero hore. Gabadhaana gabar wax baratay, gabar baalkiisa muuqaaladan la duubayo iyo waxaan iyo caddaymahan belada ahina ma yaalaan. Bismillah. Ninkaana baabuur buu wataa, waa qaataa, waa soo adeegtaa, bannaan ku soo adeegtaa, magaalada bannaanka dhirtaasu dhex galaa. Guri iyo afaaraha iyo filimaantan maba degana ninkaan, dhirta magaalada baadiyaheeda buu kusoo hawshiisa kusoo habaystaa. Gabadhii talaa ku caddaatay.
Walaalkeed ay iyadu tuhmayso ninka reerkooda ay isugu fahansan yihiin inuu yahay, da'dii iyada kor uga weynaydna ah, bay tiri, waryaa kaalay, ninkaas ma aragtaa? Haa, dabaqa magaalada ugu dheer leh ninkaasu, bay tiri, waa i kaxaystay, waa i khiyaamaystay walaalow, waa i soo mehersaday, magaalo heblaayaan tagnay, nin buu ii geeyey, waa i soo mehersaday, ninkaasi uur baan leeyahay yaa, kadibna waa i inkiray. Wuxuu igu yidhi, aniga uuri ma lihide, orodiga tag, beladaa u leedahay adaa yaqaane, waana i soo mehersaday, yaa idin ogaa? Cidnana ma ogin. Waa yahay, wiilkaani gabadha walaalkeed weeye, waa ku sirqarsatay. Walaalihiis waa labada, waa isku xigaan. Jacayl baa jira ay jeceshahay oo walaalaheeda kale ka jeceshahay. Waa sababta iyo naxariis ay dareemayso inuu isagu si gaara ugu naxariisanayo. Ninkii buu u tegey. Dhi aneegan iyo waxaan hadda la qaadaya iyo filinkaas meesha ma yaal. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi, dhegaysaniyo hebelow, nin weyn baa tahay, aniga may garanaysaa? Maya, anaa isu kaa sheegaya buu. Gabadha aad meel heblaaye inta geysay soo mehersatay oo aad rabtid inaa uurka ku inkirtid baan la dhashay. Gabadhaas aday ku sheegatay, meher baa kuugu dhacay, ilmahaasi ibnu sina maaha, waa ibnu xalaal. Gabadhaas si sharaf leh u soo doon reerka. Waxaa igala hadlaysid garan maayo buu yidhi niyo aniga. Wiilkii yarka ahaa talaa ku caddaatay. Go'aan wuxuu ku gaaray ninkaa inuu dilo. Marka iyadaa waxay ku tiri, gabar bay waxay ku tiri, gabar bay waxay u sheekaysay, waxay ku tiri ninkan waa gabar deris yihiin, ninkan bay tiri, ninkaasaanu sheekaysana nayaa hooy, anuu igu booday ninkaas intuu magaalo heblaaye geeyey isoo mehersaday. Waa marka dee sheekadu khalaas wey. Anuu magaalo heblaaye geeyey, waa isoo mehersaday, kadibna wuxuu damcay inuu bahal xunuhu wato uu isticmaalo. Anna waxaan ku idhi, maxay tahay waxaana la ordaysaa gabadhu? Marka tan yari waa gabar yar, laakiin taa kale waa naag nin taqaanay oo horey loo soo guursaday. Maxay tahay tir caaggaan la ordaysaa adooga ayaa adiga walaalahay mustaqbal lagama lihid miya? War naga tag bay tiri. Marka taasi bax bay tiri. Taasaa marka u sheegtay. Markay tiri ninkaasaan shugaa bay tiri, nayaa sow kii caagga la ordi jiray maaha? Maya, aniga caagga ma waana og tahay inuu caag la ordo. Maya bay tiri, injir macnaha. Maya bay tiri, aniga ninkaasi waa idamcaya. Wuxuu ha ag marin bay tiri. Ninka meel hiblaayo inta igii soo mehersaday damcay inuu caagii isticmaalo. Walaalay, caaggu muxuu yahay? Naa waa bahal yaroo naagaha laga gashto oo inaada inaysan uur yeelan iyo cudur inaada ka qaadinayo bay nimanku gashtaan bay. Gabadhii sheekadii bay ku qarxisay. Waa waxay og tahay oo waa hore marsiiyey ilaa gabadhaani gabar nin taqaan maaha. Sheekana waxaasna cid kalama sheekaysan. Xariifadaani nin horey soo martay oo walaa maxay waxaa la ordaysaa bay tiri, moogtay. Wixii bay garanaysaa tan waagii hore qabadsiiyey, kadibna de wakaa si kasta ha ahaatee uurkii. Ninkii Maraykan buu aaday baf. Ninkiina waa hadal xumeeyey. Walaalkeeda ahaa macnaha waa hadal xumeeyey. Wiilka halkaanu ka wareegay, nin saaxiibkiisoo dhakhtar u tegey, wuxuu ku yidhi, warniyahow, naag baan Uu leeyahay maxaa ilma kaga soo ridaa iyo sheeko noocaas. Daawooyin buu siiyey, gabadhii buu daawooyin ku dhuftay. Wixii uu ninkii kusoo akhriyey buu walaashii ku sameeyey. Ilmihii buu bannaanka keenay. Haddaan kugu arko madaxaan xabad kaaga dhufanayaa buu ku yidhi. Ninkii maalinkay tiri uur baan leeyahay, 9 bilood buu maqnaa, isagoo dhuundhuumanayuu yimi. Maraykan buu ka soo galay, tii adduunna waa wadaa. Dabaqiisii oo ka qabya ah buu qaybtii ugu dambeeyey wadaa, hoosna waaba la degan yahay, hawl baa ka socota. Gabadhii buu raadraadshay, tiiyoo inta kala baxday, murugtii ka ba'day, caddaatay, qurux badantay buu arkay. Talow ilmihii miyay dhashay? Oo cid buu weydiiyey, dee uun ogaa inaysan gabadhii ilma dhalin. War ilmaha ayaa waxaa sheegay sidaa lagu dhaha. Gabadhii buu doonay, waa la hadlay. War tag bay tiri, useless yow, bax. Waa cayrisay. Xagguu ka laabtay mid kale, xagguu ka laabtay mid kale, xagguu ka ninkaani xaafaddii buu wada maray. Dumarkana hal baa jirta. Nin baa laga yaabaa kaasoo kale ah dulli ah inay mid inta jeclaato u ammaanto oo tidhaahdo alla ninka gobsan ma jiro, ninka fiican ma jiro. Tay uga sheekaynaysaa, khalaas qalbigaa laga yaabaa inuu ka raaco, wayna dhacdaa oo 100 jeer bay dhacdaa. Soomaydina arag saaxiibadeeday ninkii ka guursatay. Alla saaxiibadeed buu qabayoo ninkii saaxiibadeedna waa furay, iyadana waa guursaday. Sababaha kalifa ma garanaysaan idinku? 90% waxaa kalifaya oo uga sheekaynaysaa wanaagiisa iyo waxa uu ku wanaagsan yahay iyo sharafkiisa iyo dabeecad wanaagiisa iyo su u gacan furan yahay bay uga sheekaynaysaa. Dhag tanna waxay dhahaysaa alla kaasoo kale maad heshid. Iyadoo kaasoo kale maad heshid buu dee ragga qaarkood waa horara, waxay dhahayaan naa iska war, maxaad haysaa, ii war. Markaasay leedahay diyaar baanahay. Dhab horuubuu ka mehersanayaaba. Tii labada ilmood ama saddexda ilmood haysay oo nimcada yar iskaga jirtay baa qaylqaylinaysa, soo inaan aragti ku leeyahay tanaanba hadda fudud be waaba iska tegayaaba ninkii. Saasaa lagaga qaaday. Markaa maqashid gabdhaha xayeysiin bay u sameeyaan, share out bay u sameeyaan, share outka bay ku raacdaa gabadha kale. Ninkan magaalada dhanba share outkaas ku haystaa, waa la ammaanaa, hebel baa la yidhaahdaa, xaaji waxaa la yidhaahdaa, muxuu aynu magacaynu bixinay, xaaji caynaanshe, waka waa xaaji mufsid, geed walba cuntay geed kharaaro goy bay ku mahmahdaa Soomaalidu. Ninkii isaga ahaa gabar baa loo dhandhanaaniyey. Maalin walba heblaayaa hadal haysa, mid kalaa hadal haysa, mid ninkii korbayba ka eegataaba. Laakiin iyada laftigeedu waa dadka aan la gaadin oo inta badan gabdha waxaa jira feejigan. Waa gabar feejigan xoogaa oo maaragtay soo jeeda oo gabdhaha badanaa sii jeeda aan ahayn weeye. Almuhim ninkii gabadhii maadaama ay iska tahay gabdhahaas inta badan soo jeeda, gabadhii qabay ninkii. War ninkan waa laayaa weyn, saf buu ka maray. Islaantiisu waa timi, laba jeer camal bay timi, mar walba bil bay la joogtaa. Hanaanka meesha quruxda, hebel hebel, xaaji caynaanshe, xaaji sharaf jirjir bay u dhacday, dabaq buu carruurtii u dhisay, wax walbuu u qabtay. Hay xaggay tagtaa, keenaa yuutada gurigiinba ke ciyaalkii bay xoog kaga qaadaa. Waa ciyaal say wallaahi noqday oo lacagtaanba Soomaaliya la gelinayaba kasoo horjeedaba oo le maxaa annaga nooga jira camal bay ka soo qaadaa islaantii. Dhambacday soo taabatay. Tii balaayada ahayd buu u galay, dhab waa qabtay. Heblaayo ii waran, waa fiican tahay, asu ula Miduu horay u wadan jirayoo bay soo raacraacday, waa bartay, dhag wuu kala ilaaliyaa. Tanuu arkay waa markaan telefoonadan yaryar, marka laabsalaaxaani ma jiro, telefoona yar baa soo baxayo, telefoonkaas ku khiyaamaystaa, telefoon buu u gadaa, simkaar buu u geliyaa, maca salaam. Lambar wuxuu leeyahay lambarkiisa caadiga aan ahaynoo ay dhalay la yidhaahdo oo gooniya, ay dhalaygaasi gaariguu dhex yaalayo, halow iyo gurigiisa dee markuu tago dadka hortooda kumana soo dhaco, waana dansadaa. Soo bax, bannaankan taagna, kaasuu kala hadlaa. Kan dadku ay ku yaqaanaanba ninkan ma isticmaalo. Telefoonka yarkaa oo ay dhalay la dhaho buu wataa oo dee tuugga ah, kaasuu gabdhaha ku khiyaamaa. Halkaasuu ninkaasi gabadhii yarayd iyadana ku helay. Mid horaa waxay tiri gabar buu kaxeeyey, magaalo heblaayuu geeyeyo. Markuu magaalo heblaaye geeyey buu wadaad buu u geeyey, saasahoo noocaa iyo noocaasahoo waa soo meeray, iyaduu ku sameeyey, taa sheekaynaysu ku sameeyey. Hadhowna gabadhii waa inkiray. Adna waa la socotaa, hadda waa ku arkinaa maalmahan raacade naaway mayna ku inkiraa rabtaa. Waxay tiri anu waa soo afjaraya, ani miyuu inkiri karayaa? Waa soo afjaraya bay tiri, ma inkiri karay tiri. Caaggiisii buu wataa, wax walba waa ka yeeshay. Telefoon bay sidataa yara. Magaalada uu geeyo gabdhaha mid baa u sheegtay sooma, habaryarteedaa degan, habaryarteed baa degan. Telefoon ba hoos ka wacday, waxay tiri 2 saac kadib baan imaanaynaa. Waxay la hadashay mid ina habreedeeda iyo wiil ay iyada saaxiiba yihiin, gabadha ay saaxiiba yihiin. Waa la soo kaxay, magaaladii bay yimaadeen. Waxay tiri haddaanu soo galay, meel bay ku leexisay maqaaxi ah. Waxay tiri waxaan rabaa musqul. Meeshii buu ku leexday, indhashareer qam, indhashareer bay siistaa, indhaha kasoo jeeda. Meeshay gashay, waxay tiri haddaan nimi. Mar allaale markay musqusha ka soo baxday nabar isku dhufatay, "Ah, waa xanuunsanay, waa xanuunsanay, waa xanuunsanay." Xanuun bay isku riday. Tiiba maaha inakeen buu yidhi oo waa kaxeeyey, wadaadkii buu u geeyey. Markaasuu yidhi inoo doon wadaad. Wadaad buu yidhi dad inoo doon dee. Wadaadku waa mufsid kale dee, ma wadaad baa? Wadaadku leeyahay dad inoo doon, waa wadaad yaqaan oo masiibo ah oo lacagtiisa ka dhurta isaguna. Wadaad maaha, waa masiibe. Cid inoo doon buu yidhi. Banaankaan u baxayaa bay tiri, banaankaan u baxayaa telefoonka. Wadaadkii intuu la joogay banaanka u baxday. Waaba meesha uu wadaad ku jiray banaankeeda dukaan weyn oo kasoo horjeeda bay tiri, dukaanka Alla Aamin tuu ma taqaanaa? Waa iska dee magaca anaa hadda iska iri, laakiin dukaanka hebel ma taqaanaa? Haa. Waxay tiri no no no, ma garanaysaa, hadda igu imo. Wiilkiina soo kaxay. Almuhim gabadhii Ilaahay bay isugu toosiyey, wiilkiiba waxay ka dhigatay markhaanti. Say bannaanka u taagnayd, wadaadkii mid buu wacday, midkii baa laba nin soo kaxeeyey, albaabkii baa la gelayaa, waa kan wiilka waa soo raacay. Meeshii bay galeen. Wuxuu u qabaa dadkay keensadeen. Gabadhii wejiga iska qaad baa la yidhi, wejiga bay iska qaad, may waxba yaysa iska qaadin, iyadaaba faydayba. Wiilkii waa arkay, meherkii baa magaceedii baa la sheegay, dhag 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 dhag, khalaas. Wadaadkii aabbahaa xaggee jiraa? Waa kan saan iyo saan weeye, da'daadu intee jirta? Waxbuu ka qoray wadaadku. Ninkan buug dhan uu leeyahay buu hayaa wadaadku. Wixii buu kanina xariifkaana niyadda ku qabtay. Bannaanku inta u soo baxay buu soo orday, xoogaa lacaguu u dhiibay. Marka gabadhii gaarigu kula soo dhacay, waa soo dhaqaaqay. Waa iga haysaabay tiri ninkii sooma? Haa, waa kaa hayaa. Xariifkaas waa aqbashay, waa aqbalay, waa qoran yahay. Marka magicii, da'dii, isaga magiciisii oo saddexan, wixii o dhan buu xifdiyey.
Isaga daana lama weydin, laakiin magaciisii buu xifdiyey, muuqaalkiisii buu arkay, gaarigiisii buu arkay. Taarikadii gaarigay qorteen, sawiradan iyo waxaan idinma jiraan, waa horay ka qaban lahaayeen waxa ah. Almuhim, ninkii isaga ahaa oo gabadhu soo dirtay way soo tageen. Maqaaxidii buu geeyey, hilbay waxbay ka cuneen. Musqushaan gelayaabay tiri, waa la hadashay, soo iima haysaan? Haa, khalaas, macal taarikadii gaarigaanu haynaa, nabaday waa iga haysaabay tiri. Afkeena waysu ammaan, qofna ha iga sheegin ilaa aan ku iraahdo cidu sheeg. Ninkaani bay tiri waa nin mufsid ah oo laayaa ah, laakiin anaa soo afjaraya. Waa naag bela ah, ma aha gabdhaha dhasab dhasabta lagu gaado, ma aha, waa qof khatar ah. Bismillah. Dadka ciyaar ciyaarta lagu gaado maaha. Waa yahay, ninkii soo teg magaaladii buu keenay oo intuu magaalada markuu soo gelayeen buu horjoog bay tiri, xanuun bay hayo oo waa kanoo xaaladii baan ku jiray, adigu uun maslaxdayo. Haddana mar kale oo wuxuu arkay inaysi u diidiidan tahay. Markii dambe dee sheekadiisii buu la soo kala baxay, ilaa ninkan sheekadiisay taqaanaa moogta. Adiga may mehersatay bay tiri, niyo waxaanaa la ordaysaa waa maxay? Waxaan cudur baaba laga qaadaa bay tiri, isaga laftiisa caaggaanaa la ordaysid baa cudur laga qaadaa. Maya, cudurkaa laysaga difaacaa, waa kan oo anugu miyaan naagtaadii ahayn? Wadaadka iigiis mabeen buu ahaa. Maya, adigu uun gabadhii ma rabo isagu, qanci ku qanci. Muddo markay joogeen bay tiri uur baan leeyahay. Baf, uur baan leeyahay. Tii hore u bartay diyaarad buu raacay. Waa tegayaa buusan oran, waxbuusan u sheegin midna, uurna ma laha. Wuxuu maqnaa sannad iyo bil buu ka maqnaa dalka. Wiil yar oo gabar dee macnaha markii Ilaahay wax isku aadaadinaya waa iska cajiib, ma og tahay? Wiil yar oo gabar inta u timi reerkooda, gabar yaroo shaqaale ahayd ay ku dhashay oo carartay ka tagtay, oo dee waxay siisa ma hayso, ay ka tagtay oo ay korsadeen bay tiri, hooyo anigaa dhalay wiilkan, anigaa dhalay, nin baa imehersaday, anigu layma gaada bay tiri, nin baa imehersaday, ninkaasi waa nin hantiile ah, waajibkuu leeyahay baan marinayaa, baana ka qaadayaa, lacag baan kaga qaadayaa, wiilkaasaan lacag kaga qaadaya. Wiilkii yaraayo ordaya dalfag dalfa dalfac leh buu yimi. Markuu saa u yimi, telefoonkiisay wacaysaa, waa dansan yahay, way aragtay inuu yimi, waa u tagtay. Rag isagoo dhex fadhiya u tagtay. Qofna haysa maaha, intaasaa maara. Gabar yaroo ugu ballama moodo, weli may curan, weli ma curan, waa gabar yar. Isagoo laba nin la fadhiya u tagtay. Tiri waa iga dhuumatay, intaan uurka lahaa oo dhanna waa iga dhuumatay. Ee wiilkaagii yaraana war xataa see yahay, caana inaad siisid, inaad soo fiirisid xataa waa awood weyd. Wax dhintay oo isqarinaya oo naag Maraykan jooga ka baqa oo aan bini aadan ahayn oo fulay abaa tahay bay tiri. Calooshii baa wareegtay. Labada ninoo la fadhiya, mid waa reer Maraykan, waa reer Minneapolis, waa xaafadihii, midna waa nin reer magaalkaan ahoo uu leeyahay balaaya balaaya, haashaar haashaar leeyahay.
Saasuu u fiirshay. Ayaa taqaanaa, yaa igu qaldaysaa? Waa nin weyn, bidaartu ciradu muaf. Ayaa taqaanaa sunniyaha ciraa? Ayaa taqaanaa mase xataa ana maalinka ay mehersanaysay wadaadku wiilasha uu keenayay mayna isagu keenay baa muddo anaa keenay bay tiri, anu waa kaa weynaaye, aabbahaa iyo asuulankaabaa. Ninkaani kuwa ka dambeeyey buu u geeyey wadaadka oo magaalada jooga, mana oga iyadu. Waa nin balaayadaa iyo fisqigaa isaga dhex jira oo gabdhihii magaaladaba dhameeyey. Iyaguna malab bay isugu kor daaddaadiyaan ninkaa. Isna waaba dadkuna waxay u qabaan wadaad Ilaahay yaqaano, safka hore masaajid ku jiro oo inaa lillaah, indhaha isku haysta, gabdhaha markuu arkaba kasii jeesta baa loo maleeya. Dad baa gabdhahan hoos hoos lacag uu siiyo. Laba wiil baa jiro oo markii hore, markii dambena iyaga isu tilmaamayba. Miduu saa u fiiriyaba, ha hebel ha bay leedahay. Waaba wuxuu noqday baraf buu gabdhihii saaray, bahashaa lacagana waa wadaa, wuu ku daadinaya. Tanaa ka qubtay marka, waa ka qubtay. Nimankii waa yaabeen, isagii waa yaabay. Markhaantiyay sheegaysaa waagii waatay uurka u sheegtay inuu calculator galo uurka, adigu caag xinjir baa wadatay, goormay uurka yeelatay, balaayo midhaa waa dalooshamay, halkaasuu ka gudbeen, caagii baa dalool, sheeko noocaas iska dhaadhi. Wareer bay ku furtay, ka tagtay. Lambarkiisii bay soo heshay, waa soo wacday. Haddana waxay ku tiri, sharaf darrada kaa raacda haddaadan waa wuxuu yidhi wax allaale iyo waxa adduunka afka ku kala qaadid baan ku siinayaa, ina adeeray iga leexo, ha iga kala daadin. Marka uu imaanayo islaantiisaa la socota. Ina adeeray iga leexuu leeyahay, waa baryootamaya, gar ku haysta, kaa leexan maayo. Way og tahay islaantiisii inay timi. Baad bay ka gurtay. Marka waxay ka qaaday $6,000 bay ka qaaday. Wiil yarna waa ku qaraabanaysaa. Dad buu soo diray, jaajuusyadiisii buu soo diray, xaafaddii baa la yimi. Wiil yar baa la yidhi baa xaafaddii jooga. Waa isu fuushay. 6,000 lacag gaaraysa markuu siiyey, xaaskiisiina tagtay, buu maalinkii dambe u yeeray. Inaad yar buu yidhi, haddaba intaa inagu kala ammaan gelin. Yaa sheegaysaa bay tiri, yaa saa leedahay? War dabaqaan ilaa igu saxiixdid kaa hari maayo bay tiri, ama wiilkaaga qaadatid niyo. Maxay tahay ina kala ammaan geli? Anugu ma waxaan ahay naagaa ka sinaysatay, gabaraa guursatay baan ahay, ilmo xalaala baan kuu dhalay. Sheekadu waxay maraysaa waalidka inaan keeno, dadkii ku tuso. Dhaxalka wiilkayga miyaa dhaafinaysaa gurigan iyo xoolahan? Maxaa ku sheekaynaysaa? Inuu qaxo oo cararo oo beeruu samaystay oo adduunyuu samaystay oo shirkaduu galay oo dhaqaalo badan buu samaystay. Inna ninkii geed walba cuntaye bahal gaanjibe ah baa heshay. Almuhim, maalinkii dambe waxay dirtay wiilkii, fariin bay rabtaa inay u dirto moogta wadaadkii. Gabadhii noocaa iyo noocaas ahayd aa ku meherisay wiilka, reerihii baa is haystaa, ninka aa ku meherisay, reerihii baa is haystaa. Wadaadkii baa loo diray. Wiilkii laftigiisii iyo laba wiil oo gabadhii kaxaysatay baa u tegey.
Gabadhii noocaa iyo nooca ma yaqaanaan iyagu, gabadha hal nin baa yaqaan. Wadaadkii isagoo kacsan buu soo wacay oo yidhi, maalinkii ninkii aan u diray waatuu saddexda nin keenay, ninkii la socday labada kale nimanaan wax isla ognahay bay ahaayeen, ninkii jidka ka soo raacay naagtii baa wadatay, johoradiibuu dabada ka dhigay. Waxay tiri, niyahow, Yurub baan waxaan ka helay aniga, ma garanaysaa, layn baan helay, 20,000 baa lagu baxayaa, 20,000 baa iga shubaysaa, wiilkayga anaa kaxaysanaya, Yurub haddaan tago waca lagama yaqaan, wiilkaygu halkaas ku koraya, dibna kuu dabadabaysmaya, laakiin 20,000 xaggee buu ka keenaya? $20,000 waa carrada bay ka badisay, 5,000 iyo 6,000 oo kale, iyo awal bay 6,000 ka qaaday, 5,000 iyo 6,000 oo kale iyo xoogaa maarag jafjafashaa la dhahaa, laakiin 20,000 oo nada iyo dee intaan baxaya iyo nooligayga iyo waxayga iyo balaayay dabada kusii wadataa, 20 20 saaran wey. Baad baa laga qaadayaa ninkii. Xaggii xagguu fiiriyey, gurigiibuu gadaa, guryuu dhisay, ma guryihiibuu gadaa, ma dabaqii iyo maqaaxidii buu ka tagaa, ma muxuu sameeyaa, beer weyn iyo adduunya iyo xoolo, geel barqamaala, balaayo, maxaa samaysaa? Haddii islaantaasi maqasho waxaan xoola ah waa ka naagaha iyo kuwa fiifaya dee oo ku bixbixinaye, dhaqaalihii baa ka istaagaya, ciyaal baa loo khasbaa, ayuutaa sanad kasta loogu jiraa. Markaasay reerkaasi dee waxay leeyihiin lix gacmood oo isku xigta, 10 qof baa lagu jiraayo, lix gacmood oo isku xigta wey, qofkiiba 1,500 iyo waxbuu kaga jiraa, intaasoo hal mar qaataa, toban toban kun buu iska soo qaataa, halkanna wixii uga soo baxday wuu helaa. Bidaar buu lahaaye, cirana wuu lahaaye, waa leeftay. Wuxuu rabaa inuu fakado. Isug buu yidhi, isug wax yar, maanta xaggii ka dhacday inuu fakaduu rabaa. Waxay dareentay meermeerinta uu meermeerinayo inuu rabo inuu tago. Waa istustay. Waxay tiri, waa ku ogahay. Habeenkii dambe markaa kala dhaqaaqe dee, shaqa iskuma laha, wiilkaasaa ka dhexeeya, waa wiil beena, waxba iska jirin, iyadoon dhalin, shaqaysan ku lahayn, isagaan dhalin, midna waxba kama gelin, waa wiil beena. Gabdhihii bay ka hor istaagtay. Waa ku ogahay wadaadka intaasoo naagood baa u geysay balaayo, talaab waa qaadi waaye, adduunya inaa baxsatid baa rabtaa bay ku keentay. Maya. Maalinkii dambe dhowr maalmood bay weyday, taw ninkii waa cararay, Maraykan buu iska xaadiriyey. Bal kaalay, mid waxaa jira ay walaala yihiin oo uusan waxba u dhiiban oo haabaan ah oo waxaas haddii loo dhiibaba laqaya, kiibaa dantu badday inuu wixii u dhiibo walaalkii, xaaskiisana waagiibuu u sheegay oo yidhi, may, ninkaani waa saas oo waa saas oo waa saasoo intay tiri waa aaminayaa oo iyadu timi oo xoolo u dhiibtay buu ka soo jeestay. 2 bilood buu kaga soo jeestay oo yidhi, ma hayo, xagee ka dhacday, xagee ka dhacday? Say haddana xoolo kale u dhiibtay, suu dig buu ka siiyey, say tiri ina kala jooji. Kii noocaas ahaa buu yidhi baan xoolihii uga imi. Gabadhii madaxay dhulka dhigatay. Wow, naagtiisii ma kii labada jeer i dejiyey baad uga timi xoolahaygii? Waa tegayaa, waa baxayaayo. Hey, tigidkii iyo waxbay soo jaratay, afduub baa lagu keenay. Ninkii baxsaday isagoo yaanyuur ah bay gabadhii soo kaxaysay. Magaaladii buu ka soo degay isagoo la fadhiya meeshii. Gabadhaana waa gabar islaantii macnaha dabaqa lahayd, lagu saa isugu saaran yihiin oo jinjimo waaweyn oo dahaba iyo adduunya sidato oo saa u fadhida bay halkaa ka soo baxday. Allahu akbar!
Wiilkii yaraa oo labiskii adduunka u labisan, cunugii yarka ahaa oo jakam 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 leh, waana cunug yaroo cad oo kala baxsanoo qurux badan, bay halkaa kala soo baxday. Meesha dabaqii marka hotel baa laga dhigay, hotel weyn baa laga dhigay, waa hoteelka harkiisii bay fadhiyaan. Markaasay soo aaday, indha shareer bay seetaa, dee gabar ilmo yar wadato ku soo socoto oo iska caadiya buu u maleeyaa. Markaasay markii la soo istaagtay bay tiri salaamu calaykum, indha shareerkiina waa iska qaaday. Dhiikar uusan qabin oo aan weligii looga shakin baaba ku soo boodayba balaq ninkii.